Jasiiradda tan arrinteedu waa mid Shiinaha iyo Maraykanku ay asal ahaan ku heshiiyeen in ay ku kala aragti duwanaadaan tobannaan sano oo isxigay. Dowladaha badankoodu ma aqoonsana Taiwan in ay tahay dal, balse waxay leedahay calan iyo ciidan u gaara. Madaxweynaheeda la doortayna wuxuuba sheegayaa inay tahay dal. Waxay leedahay jasiirado 2 kilomitir oo qura u jira Shiinaha, laakiin Shiinuhu wuxuu leeyahay Taiwan oo dhan waa qayb ka mida Shiinaha, meeshana kama uusa saarin inuu xoog ku qabsado. Haddii taasi dhacdana, Taiwan waxay u jeedsan doontaa saaxiibkeeda ugu cududda xooggan oo Maraykanka ah. Laakiin inkasta uu hub ka iibiyo Taiwan, siyaasadda Maraykanku waa inuu su'aalaha ku saabsan inuu difaaci doono jasiiradda uga jawaabo sida tan.
Arrintaas weligay kama hadlin, waxba kama faaloodo anigu, sababtoo ah ma doonayo inaan marna nafteyda geliyo xaalad noocaas ah.
Xaaladda Taiwan waa mid jaadgooni ah oo murugsan. Si aan ugu yaraan wax uga fahnana, waa inaan ku bilownaa cashir kooban oo ku saabsan taariikhda jasiiradda.
Muddo ka badan 300 oo sano waxaa jiray marxalado kala duwan. Qarnigii 17aad waxay muddo kooban ku jirtay gumaystigii Netherland, kadibna waxay ka mid noqotay waxaa loo yaqaano boqortooyadii Qing ee Shiinaha. Intaas kadibna waxay ka qayb ahayd boqortooyadii Jabaan laga bilaabo sannadkii 1895-kii.
Dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, Jabaan waa la jebiyey. Taiwanna waxaa lagu wareejiyey madaxweyne Chiang Kai-shek oo ahaa xulufo Maraykana, sidoo kalena ahaa hogaamiyaha waddaniyiinta Shiinaha. Laakiin waxay dhexda uga jireen dagaal sokeeye oo ay kula jireen shuuciyiinta Shiinaha oo uu hogaaminayey Mao Zedong. Sannadkii 1949-kii shuuciyiintu way guulaysteen, waxayna dhidbeen Jamhuuriyadda Dadweynaha Shiinaha ee dhulka weyn. Waddaniyiintiina waxay u qaxeen Taiwan, iyaga oo ay la socdeen in ka badan 1 milyan oo qaxooti ah. Laakiin dagaalkii si rasmi ah weligiis uma dhammaan.
What we were left with was effectively two
Waxaana looga tegay laba dal oo Shiine ah. Labada dowladood ee Beijing iyo Taipei mid kasta waxay sheegtay inay tahay wakiilka sharciga ah ee Shiinaha.
Representative of China.
Kala qaybsanaanta maanta ka dhex jirta Taiwan iyo Shiinaha waxay ka bilaabatay halkan. Maraykankuna wuu ku lug yeeshay sababtoo ah wixii ku dhacay xulufaysigii uu la lahaa Koonfurta Kuuriya. Sannadkii 1950-kii Waqooyi Kuuriya oo ay taageerayaan Shiinaha iyo Midowgii Sofiyeeti ayaa weerartay Koonfurta Kuuriya.
Iyadoo ciidamada Kuuriyada Koonfureed ay hore u socdaan si ay u joojiyaan duulaanka, dunidu waxay aragtay caqabadda, shuuciyadduna waxay ku jirtay horumar.
Maraykanku wuxuu doonayay inuu ka fogaado dagaallo ka dhaca Aasiya kadib dagaalkii uu halkaas ku galay dagaalkii labaad ee adduunka, laakiin wuxuu go'aansaday inuu askar u diro Koonfurta Kuuriya si uu u taageero.
Waxaan ku midaysannahay nacaybka addoonsiga shuuciyadda. Waxaan go'aansannahay inaan ilaashanno xorriyaddeenna qiimo kasta ha ku kacdo.
The United States
Maraykanku wuxuu faafitaanka shuuciyadda u arkayey khatar aad u weyn. Sidaas darteed, Taiwan oo ah dal aan shuuci ahayn waxay noqotay xulufo muhiima.
Communist country became an important ally.
Madaxweyne Chiang Kai-shek wuxuu Taiwan ku maamulay keligitalisnimo, isagoo xabsiyada dhigay kuna dilay mucaaradkiisa halkaas. Laakiin maadaama uu la wadaagay Maraykanka mowqifka ka dhanka shuuciyadda, muddo 20 sana ah Maraykanka iyo Taiwan si dhow ayay u wada joogeen. Kumanaan askari oo Maraykanka ayaana ku sugnaa jasiiradda, iyaga oo diyaar u ahaa inay difaacaan. Laakiin isla markaas xiriirka Shiinaha iyo Midowgii Sofiyeeti oo ahaa cadowga ugu weyn ee Maraykanka ayaa ku bilowday inuu burburo. Maraykankuna fursad weyn ayuu u arkay taas.
Up until now,
Ilaa hadda Maraykanka wuu diidanaa inuu aqoonsado sharciyadda dowladda ku sugan Beijing.
The government in Beijing. But
Hase yeeshee, labada dowladood waxay bilaabeen inay ku midoobaan rabitaan wadaag ah oo ah in la miisaamo awoodda Midoogii Sofiyeeti.
Soviet Union.
Madaxweyne Nixon waxaa si lama filaana ugu dhacay isbeddel ku yimid jadwalkiisa.
Shiinuhu mar dambe cadow ma ahayn.
Ma jiri karto nabad deggan oo waarta iyadoo aysan qayb ka ahayn Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha iyo 750 milyan oo dadkeeda ah.
Si deg dega wax walba way isu beddeleen marka la eego Taiwan, mana ahayn oo keliya sababta Maraykanka.
Qaramada Midoobay gudaheeda waa daqiiqad taariikhi ah.
Qaramada Midoobay ayaa u codaysay inay beddesho cidda matalaysa dhulweynaha Shiinaha. Ilaa xilligaas Taiwan ayaa matali jirtay, laakiin kursiga waxaa la siiyey Jamhuuriyadda Dadweynaha Shiinaha.
Now we are being deserted. We are being forsaken.
Kadib iyadoo hogaamiyaal cusub ay joogaan, Maraykanka iyo Shiinuhu aad bay isugu soo dhowaadeen.
The U.S.
Xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ayaa noqday mid caadi ah sannadkii 1979-kii, shardi ka mid ah Caddaynta xiriirkaas awgiis, Maraykanku wuxuu xoojiyey xiriirkiisii rasmiga ahaa ee uu la lahaa Taiwan. Arrintaasna si cad ayaa loo arkayay inay ahayd ka tegis iyo dayacaad loo geystay Taiwan.
Maraykanku wuxuu ka saaray ciidamadiisa jasiiradda, balse wuxuu sheegay inuu sii wadi doono xiriir aan rasmi ahayn oo uu la leeyahay Taiwan. Gudaha Maraykanka, siyaasiyiinta qaar waxay arrintan u arkeen inay tahay khiyaano lagula kacay xulafadoodii. Koongareesku wuxuu ansixiyey sharci sheegaya in dowladdu ay hub ka iibisa Taiwan si ay isu difaacdo, laakiin Maraykanku xad ayuu dejiyey oo uusan doonayn inuu ka gudbo.
Marna si cad umuusan sheegin inuu si hubaal ah u caawin doono Taiwan haddii la weeraro. Wuxuu ilaalinayey waxa loo yaqaanay istaraatiijiyadda mugdiga, taasoo macnaheedu yahay inay u badan tahay inuu caawin doono, balse aanay si buuxda u hubin.
Tan iyo 1979-kii, mugdigan siyaasadeed ee Maraykanka isma beddelin, xitaa markii Taiwan laftigeedu ay isbeddeshay. Sannadihii 1990-miyadii waxay noqotay dimuqraadiyad, waxayna joojisay sheegashadeeda matalaadda Shiinaha oo dhan. Laakiin mowqifka Shiinuhu mar walba wuxuu ahaa in Taiwan ay tahay qayb ka mida Shiinaha.
Taiwan waa dhul quduus ah oo Shiinaha ka tirsan. Dadka ku kala nool labada dhinac ee marinbiyoodka Taiwanna waxaa isku xidhaya dhiig.
Shiinuhu wuxuu leeyahay inuu rabo midayn nabadeed oo uu la yeesho Taiwan, balse meesha kama saarayo adeegsiga xoogga. Wuxuu marar badan sameeyaa tababarra ciidan oo ka dhaca badaha ku tiirsan jasiiradda. Hay'adaha sirdoonka Maraykanku waxay sheegaan in aysan u malaynaynin in duulaan uu dhow yahay, balse Shiinuhu uu dhisayo awood ciidan oo u adeegsan karo inuu ku qabsado Taiwan.
Shiinuhu wuxuu si weyn u kordhiyey dhaqdhaqaaqiisii militari iyo hanjabaadihiisii ka dhanka ahaa Taiwan. Hogaamiyayaasha Shiinaha sidoo kale waxay u arkaan awood in lagu soo celin karo Taiwan inay tahay imtixaan muujinaya kartida Shiinaha ee uu ku jebin karo go'doominta reer galbeedka.
Taiwan waxay ku taallaa bartamaha waxa loo yaqaan silsiladda koowaad ee jasiiradaha. Waxaa isku xidhaa saldhigyada ciidan ee Maraykanka ee Jabaan, Koonfurta Kuuriya iyo saldhigyada u maro dhanka Filibiin. Tan iyo 2024-tii, Maraykanka iyo xulufadiisu waxay kordhiyeen kormeerkooda maraakiibta dagaalka ee marinka Taiwan. Shan meelood meel ganacsiga badda ee adduunka ayaa halkan mara. Qalabka yar ee awoodda siiya aaladda aad ku daawanayso muuqaalkan waxa ay u badan tahay inay ka soo dhoofeen Taiwan oo uu maray marinkan. Taiwan waa mid ka mid ah dhaqaalaha ugu sarreeya ee qaaradda Aasiya. Inta badan chips-ka ugu horumarsan dunida waxaa soo saara shirkad keliya oo Taiwaniis ah, waana tan lagu magacaabo TSMC. Waa mid aad muhiim ah ilaa dad badan ay u arkeen inay caqabad ku tahay duulaan uu Shiinuhu sameeyo.
Taiwan waxay leedahay waxa loo yaqaano gaashaanka silikoonka, sababtoo ah haddii la weeraro Taiwan, waxaa la weerarayaa shirkaddan.
Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu yareeyo ku tiirsanaantan, isaga oo ka caawinaya shirkadda TSMC inay dhisto warshad soo saarta isla chips-kaas, balse ku taalla Arisoonada Maraykanka. Shiinuhuna isna wuxuu maalgelinayaa wax soo saarkaas.
Haddii jasiiraddaas la go'doomiyo, awooddaasna la burburiyo, waxay noqon doontaa burbur dhaqaale oo aad u filan.
Sawirkaas ayaa lagu muujiyey musalsal TV Taiwanese oo ka hadlaya duulaan Shiinuhu soo qaadayo oo mala'awaal ah. Dowladda Taiwan ayaana qayb ka mida maalgelisay, taas oo adduunka dhabta ah ku ballaarisay tababarro difaac si loogu diyaariyo dadweynaha weerarro suuragal ah awgood. Laakiin sahanadu waxay muujinayaan in badankood dadka Taiwan aysan rumaysnayn in Shiinuhu duulaan dhow samayn doono. Badankood waxay isu arkaan Taiwaniis, mase aha Shiinays. Dad badan oo Taiwan jooga waxay aaminsan yihiin in wax walba oo sidooda loo daayo ay tahay habka ugu wanaagsan ee dagaal looga fogaado.
In badan dadku waxay taageersan yihiin xaaladda taagan, taasoo ah inaan la midoobin, isla markaana aan madax bannaani buuxda la qaadan. Waxay rabaan inay ku noolaadaan xaaladdan aan caddayn, balse ugu yaraan ah mid ammaan iyo xasillooni u dhow.
Hase yeeshee, ilaalinta xaaladda haddeer waa mid u baahan dheelitir taxaddar leh.
Muddo tobanaan sano ah, saddexda dhinacba waxay awoodeen inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonnida, sababtoo ah rabitaan ay u qabeen in ay si ulakac ah u sii wadaan xaaladda hubinti la'aanta ah ee Taiwan. Hase yeeshee waxay si isa soo taraysa u noqotay mid muran ka dhex abuurta Maraykanka iyo Shiinaha, maadaama tartanka u dhexeeya labada quwadeed uu sii kululaanayo.